Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la laayay iyo deegaano muhiim ah oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka la wareegeen. Nin qaraxyo uu sameyn jiray ururka Al-Shabaab una aasi jiray oo xukun adag ay ku riday maxkamadda ciidanka xoogga dalka. Shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka furmay mar kale magaalada Baydhaba iyo cabsi xooggan oo jirta. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey digniin amni oo laga soo saaray magaalada Muqdisho iyo amniga Villa Soomaaliya oo aada loo adkeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la laayay, kuwo kalena gacanta ayaa lagu dhigay, iyadoo hub laga furtay deegaanana lagala wareegay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda ayaa deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku urursanayeen kooxda oo ay doonayeen in weerar ay uga soo qaadaan Aadan Yabaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay dhowr jiho ka weerareen deegaankaas oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana ku sugnaa xubnihii Al-Shabaab ee toddobaad ka hor laga saaray Aadan Yabaal. Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, ujeedkooduna uu yahay in kooxda laga saaro guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa la magacbaxay dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo culus ka sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga deegaano dhaca. Ciidamada huwanta ayaa qabsaday deegaanka Xamiir Gaab oo dhinaca gobolka Hiiraan ah, dhacana inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa iyaguna maanta dib u qabsaday Goofgaduud Buurey, halkaas oo toddobaad ka hor ay dagaal kula wareegeen kooxdan kadib markii ay weerar kusoo qaadeen deegaankaas, ciidamadana dib ayay uga soo gurteen. Ilo deegaanka ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan halkaasi, waxayna saraakiisha dhankooda sheegeen in ay ka hortagayaan weeraro kale oo kooxdaasi uga yimaada. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka waxay guulo isdaba joog ah ka gaarayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka deegaano kooxdan ugu jirtay gacantooda in ka badan 10 sano, waxaana deegaanadan qaar ay ahaayeen kuwo aada istaraatiiji u ah oo ay dowladda ka fikiraysay sidii looga saari lahaa. Hase haatee kaartooyin siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo la jeexay ayaa looga adkaaday guud ahaanba deegaanadii ay gacanta ku hayeen kooxdan, dad badanna ay ku dhibaateyn jireen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale oo ku magac dheer Sharmaarke, kaas oo lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda Shabaab. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu Al-Shabaab u qaabilsanaa aasidda qaraxyada miinooyinka, islamarkaana uu aasay ilaa iyo 7 miino, kuwaas oo uu ku qarxiyey wadada Buufow Bacaad, jidka Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawaca kadib markii uu isku dayay in uu miino ka bixiyo wadada Sabiib iyo Caanoole markii uu waayay cid soo marta, waxa uuna ka dhaawacmay gacanta iyo lugta bowdada midig, sida ay sheegeen saraakiishii maxkamadda caddaynta hor keenay. Ninkan ayaa sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray 2010-kii xilli 15 jir ah uu ahaa, wuxuuna tababar ku qaatay tuulada Doolaale oo ka tirsan gobolka Baay. Tababarkii markii uu soo dhammaaday waxaa loo wareejiyey sanadkii 2016-kii qeybta qaraxyada, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka, wuxuuna mushaar ahaan u qaadan jiray $200 bishii. Agoosto dabayaaqadeedii sanadkan ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas xabsiga dhexe ayaa loo diray si uu xukunka u sugo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday dacwad qaadista sarkaalkan ka tirsan kooxdaas ayaa sheegay in ninkan caddeymaha lagu hayo ay yihiin kuwo cadcad, islamarkaana xabsi daa'in ayuu mutaystay. Maxkamadda ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto guud ahaanba kooxdan. Amniga Villa Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in weeraro ay kusoo wajahan yihiin Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay qayb ka tahay meelaha lagala damacsan yahay weeraradaasi. Xalane waxaa ka soo baxay war aan wanaagsanayn oo ku saabsan inta u dhaxaysa kilomitir 4 ilaa iyo Banaadir in qaraxyo ay ka dhici karaan, kooxda Al-Shabaabna weeraro aargudasho ah ay diyaariyeen, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la feejignaado. Waxaana fariintan loo diray dadka u shaqeeya UN-ka ee Soomaalida iyo ajaaniibta ah ee Xalane inta badan ku sugan, iyadoo warkan durbadiiba dhiilo uu ku abuuray dadka caasimadda. Gaar ahaan dhiilada ugu weyn waxaa laga dareemayaa agagaarka madaxtooyada Soomaaliya oo ciidamada ay feejigan yihiin. Baabuurta madaxda ayaa qaar badan oo ka mid ah la baaraya, shacabka wadada maraya ayaa su'aalo la weydiinayaa, iyadoo marba marka ka dambeysa ammaanka lasii adkeynayo. 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November waxaa kooxda Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen xeyndaabka Villa Soomaaliya, Hotel Villa Rosa oo aan ka fogeyn guriga madaxweynaha, halkaas oo 8 qofood ay ku dhinteen oo ay qayb ka yihiin kuwii weerarka soo qaaday, iyadoona wixii weerarkaas ka dambeeyey la baarayay mas'uuliyiinta dowladda ee ka gudbaya jagboyntiyada laga waardiyeeyo Villa Soomaaliya. Bartilmaameedka weerarkan si cad uma muuqdo, laakiin waxaa la sheegay in xarumo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay lala eegan doono.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya waxay soo faragelisay wadahadalka dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Kenya, Monica Juma, ayaa shaacisay in dowladda Kenya ay soo dhaweyneyso sida dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay uga go'an tahay inay sii ambaqaadaan wadahadaladooda. Monica Juma ayaa sidoo kale qoraal ay barteeda Twitter-ka ku baahisay ku sheegtay in hogaamiyayaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen ama isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta. Waxaan soo dhaweyneynaa sida ay uga go'an tahay dhammaan dhinacyada in ay sii wadaan wadahadalada nabadda waarta. 8-dii Disembar, hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen dib u furidda hanaanka dib u heshiisiinta, ayay tiri Monica. Inkastoo labada dhinac ogol yihiin dib in loo bilaabo wadahadalada muddada badan hakadka ku jiray, hase yeeshee waxaa jira shuruudo ay Somaliland ku xirtay in miiska wadahadalka mar kale ay soo fadhiisato. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa hanaan iyo laba dowladood ahaan inay u dhaqmaan. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee la hayo waxaa ka mid ah in Somaliland ay dooneyso in qoondada beesha caalamka ay ka helayso aan loo soo marsiinin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu si toosa ay u helaan. Arrimahaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Mareykanka ku sugan oo socdaal ku mareeyay uu shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin wax kasta oo dhaawacaya midnimada, laakiin wixii mashaariic ah ee Somaliland uga xiran dowladda federaalk Soomaaliya loo fududeyn doono. Wadahadalladan ayaana la aaminsan yahay inaysan miro dhali karin inta Somaliland ay isku aragto dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.